Yaa dilay?
Askari.
Yaa?
Askari.
Haye.
Ooyin dulmi cadeenha lagu dilay, wada warkaaga.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maalmahani Muqdisho amar ayaa ka socda. Gabar ayaa saa ujeeda, aabaheed ayaa la dilay. Saanka asagoo faraxsan ayuu ka tagala cidii. Maanta iyadoo meed ayaa loo keenay. Waxaan ummada oman waa familka aabaha dhintay, waa gabadhaas yarta ayuu dhalay iyo caruur kale. Hadda Xamar waxaa ka socto musiiba ka socoto, amara ka socdo. Markaana Xamar dilka aada u batay. Waxaa leeyahay nin askari ayaa dilay oo maaragtay si bareer u dilay oo ka tegay. Subxaan Allah, war wadan islaam manihi miya? Maxay tahay dhimashadan mar walba sii badanaysa oo qofka binaamicdada loo dilaayo waxaana la isweydiinayn? Hadda halkaasi maanta waxaa ku baranayo ilmo yar oo maanta agoor ka dhigay waalidkiis oo halkaa joogana waa oynayaan iyo wax la dhashay iyo xaaskiisaba. Subxaan Allah, Soomaaliyay, muuqaalkaas bal ila daawada. Wallaahi bilaa tala, cadaaladda way dhammaatay Muqdisho. Markaani waxay noqotay kawaanka dadka biniaadankaaba, kawaan noqotay caadi. Haddaa hore maqli jirta kawaanka xayawaanada, kawaanka dadka waa halkan. Qof walba la iska dilaa, waa laga tagaa, wax cadaalad nooc ma jirto. Waa la gubay, waa la qalay, biyaa lagu shubay, askari xabad ku dhuftay, $1 lagu dilay, 5,000 lagu dilay. Subxaan Allah, bal awa dhegeysano familkaani cadaaladda ayay u baahan yihiin.
Ooyin dulmi cadeenha lagu dilay, wada warkaaga.
Dulmacdiinha lagu dilay, askariyaa dilay. Markuu dilay waa iska tegay. Suuqii wixii jooga waa qaadi diideen. Hal saaca malo maydkiisii halkaas
diideen, ciidanku diiday.
Qof walba taaba waxay tiri anuu taaba maayo, dhawadaa dilaa layle. Marka haddii islaamnimo jirto ama dowladnimo jirto ama muslimnimo jirto, waxaan doonayaa in cadaaladda la ii waafajiyo oo waa dhuudhuumaalaysaa meelo ku jireen la ii raajiyo, si degdega la iigu raajiyo. Wiilkaygana wuxuu ku jiraa frintijeeru ku jiraa. Soo ma aadan fahmin? Hadda Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Kolley iyo kolleyba bili-aadmiga hadda jira xaq soori maaye, cadaaladda ha lay waafajiyo. Hadda wixii islaama, laa ilaaha ila Allah Maxamed, wuxuu ku dilay, wax lagu dilay meesha waxaa isku qabsaday wiil lacag lagu leeyahay iyo naagaa meesha isku qabsaday. Lacag $10 naag lahaa nima ku qabsatay. Meeshii aan fiirinay waa isku meel dhow dhowaana, waa la fiirshay, waaba soo baxeenba. Markay soo baxeen nimankii lasoo kala kaxeeyey, kan waaba baxay. Taliyaha meesha jooga hadda kore isku dhaceen wiilkayga abiil la yidhaah ay isku dhaceen, istaafkiisa u ma fahantay? Meesha markii na soo marana gadaal gadaal mantaqaatu saas loo fiirinayo, taas xabad uga dhufto.
Dadyow aad u tiro badan ayaa halkan sidoo kale isugu soo baxay, islamarkaana shucuurtooda ku muujiyey, kuwaas oo sheegay inay aad uga xun yihiin dilka bareerka ah ee loo geystay Cabdi Maxamed oo ahaa aabbo koriya saddex carruur ah, islamarkaana shalay halkan uga tegay iyagoo faraxsan, balse maanta ilmada ceshanla.
Ilmahayga yaryarka aabood cad bariis kula.
Adi iska aamus. Aamus.
Cadaaladaa rabnaa, aaboodaa liiga dilay, saddex cunug oo yaryaroo iiga tagay, bariiska u dhacsanayaa lagu dilay. Cadaaladaa u rabaa ilmahayga aabood. Aniga ilma aabood ma wada joogin, laas wuu noo shaqaynayay, biiloona siinaayay. Meeshaas asagaa ilmahaasuu u joogay, saddexdaas cunugoo korsanaye. Ani asaga laas ma wada joogin. Haa, inaa cadaalad u helo ilmahayga iyo aabbahoodba. Haa, yaa wax walbaa ku xasuustaa, calool dibaxsanaa ku xasuustaa, ilmihiisa oo naxariis siinaya, ilmihiisa oo u shaqaysanaya, wax walba.
Waxaa ku dhacday masiibo, arrin aad u naxdin badan, arrin aad u murugo badan. Dad is eryanaya oo iyagu dhexdooda isdagaalay ayaa wiilkan oo hooyadiisoo waayeela meesha ku soo dardaray. Hooyadan iyo aniguna saanaa iskula fadhinay. Hooyaa saan loo soo dardaray, wiilku wuu soo booda, hooyo qabto, wuxuu hooyadayaa liiga dardaray. Alla hooyo, waa lagu dardaray, saanta waqti ku soo fariiseen meesha aan war gacantaan saar, war soo qabad aan arina, isaga xabaddaa lagu dhufta. Ninka kas iyo lakaco u dilay ninkaas askarigaa. Wiilkaasu wuxuu ku dilay kas, kama ma ahan, waa kas iyo ulakac. Waxaan codsanaynaa annaga Dowladda waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ugu horeeyo, oo ra-iisul wasaare Xamse uu ku xigo, oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku xigo, dhammaantood xildhibaanada, wasiirada, laamaha amniga, dhammaantood cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu sheegaynaa oon maanta halkaan isugu nimid oo u taagan oo shuxuurteenna aan ku muujinaynaa inaan cadaalad helno. 20 sano ka hor xilliga Cabdulaahi Yuusuf, asaga da'di ka yareed, inta la dilo aan cadaalad weynay. Waxaan u taagannahay maanta.